Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawadaysa Waram Soomaali. Hadda anagu cusub tihiin, please and please qalbi subscribe nooga saara. Haddaa hore nala joogtiin waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Jarka jarkiin waay, soo dhawaada, gacan furan soo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda hore u joogtana idinkana waxaan kula dadkii hore lafihii hore isku nahay, idinkana mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda aan jeclahay, gacan furan kusoo dhawaada insha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, so waa balantaa idin qaaday. So balanta waxay ahayd su-aal iyo jawaab insha Allah inaan soo sameeyo videogeeda. I'm sorry, aad iyo aad u mashquulsanaa. Xitaa maanta waa ogahay ciyo inaa iga sugaysa, laakiin maanta waxaan ku dhahay Arbaco maadaamay tahay, waxaas dhahay su-aal iyo jawaab hadara maadaamay ahayd asxaabtaada usoo geli, because maadaama su-aalaha jawaabtooda aad iyo aad ay u sugayaan. So marka saas la ajligeeda video inagu soo duubaya insha Allah. Midda kale, videoga hadduu 4 daqiiqi la dhaafo, I'm sorry idin leeyahay, part two idiin soo geli doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa 40 daqiiqa ilaa 5 daqiiqa wax kasta inaa idinkugu soo gabgabeeyo. Videoga daba dheeraado ma fiicin, ma fahanteen? So marka su-aalaha quruxda badan ay soo weydiiseen aa idinkiiga jawaabi doonaa, jawaab qurux badan aa ku qanacdin inaa idin siyaa rajeynaya, asxaabteeda aan jeclahay. So marka isla socod wanaagsan hadduu Ilahi raali ka. So marka su-aalaha aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxaan ka bilaabaya Xaliimo Salaad. Waxay soo dhahday: "Soomaalida su-aalaha barfaadka jecelaha. Abaya, aniga waxaan ku weydiinaa sidee luqada Jarmanka ugu fudud qofka uu ku baran karaa?" Okay, micnaheed waxay tahay abaayada waxay weydiinaysaa luqada Jarmanka sidee ugu fudud oo loo baran karaa. Horta luqada Jarmanka sida ugu fudud, luqada Jarman kalima, luqad kastoo aad baranaysid waxay kugu fududaan kartaa adoo isdhexgalkaaga uu bato oo bulshada aa la nooshahay. Waa inaa isdhexgalkiina uu bataa. Hadduu isdhexgalkiina bato, luqadaas kuguma adkaanayso. Aleleeyahay Ilaahayna aad tala saarato, aadna isku daydo waxaan inaad sameyn kartid. Mafahant? Dadaala wuu gaaraa, hadduu rabana wuu kaa waalaa, mafahant? So marka haddaad dadaashid, hadafka aad leedahay waa gaaraysaa abaayo. Waxaan ku dhahay haddaa u baahantaa luqada Jarmalka inaad badatid, waa inaad dadaal ka badisaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaad dadaashid, wax kasta waad samaysan kartaa. Haddaa isku daydo inaad diyaarad dhisto, diyaaradda naftirkeeda dhisi kartaa. Xaliib, su-aashaas saasaa ugu gudba abaayo. Dadaalkaaga badi, luqadaadana xoog saar, isdhexgalkana bulshada badi insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka. Su-aasha labaad waxaa waaye, waxay soo weydiisaa abaayo Samiir Sheikh. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum Rayma, ani su-aal ma qabo, laakiin waxaan rajeynayaa adiga iyo xaajigaaga inaad isku waartaan biidni Illaah." Insha Allah, biidni Illaah, aamiin abaayo. Sanadahan waxaan ku dhahay iyo sanada kale waxaan rajeynaya ani Kariim inaan isku duqowno, labadayna kii godka gale horgeli doono, midba midka dhinaciisa kale inuu dhulka dhigay insha Allah. Aad iyo aad aan umahadsantaha abaayo, adigana sidoo kale ku rajeynayaa. Su-aasha saddexaad, su-aalayaal oo qosol badana ku jiraan, iyadana iyada akhrin doonaa. Okay, Ali Alimia Aliya Saalax, Ali Saalax, ina magacaaga si saxsan u akhriya. Ali Saalaxna way noqon kartaa, Aliyan Saalax way noqon kartaa. Waxay tiri: "Sidee isku barateen adi Kariim?" Anta kale videogaas waa idiin soo geliyay, haddaa u baahantiin mar labaad video kale idinkaga soo sameynaya. Ani Kariim aroosaa isku baranay, laakiin ani as islama hadlin. Ani xataa si fiican maalintaas uma arkin, laakiin aroosuu igu arka, asi soo sheegay, ani isheeda ma saarin. I think inaan aan sii arkin, laakiin kadib TikTok oo igala soo hadlay. Ani Kariim saas isku baran, TikTok oo igala soo hadlay, kadib saas la ajligeeda isku baran ani Kariim. Username qofkan ugu qoran, magac dhan ma ugu qorno. Waa su-aasha afraad. "Abaya, aniga waxaan ku weydiinayaa wadankee aad joogtaa, wadankee waaye, shaqo ma taalaa? Su-aashaas inaan ku iiga jawaabta rajeynaya." Okay abaayo, magacaaga meesha kuma qorno, laakiin username kugu qoran. Waa aniga waxaan deganahay ama joogaa Germany ama Deutschland saa u taqaanid. Haa, shaqo bay taala. Haddaa u baahanta adiga inaad shaqaysid, ama nin ahow ama naag ahow, shaqo buux, qashinkeeda waa dhoomaya shaqo. Shanaad, Ayman Daahir aa isoo weydiiyey. Gabar iyo naag, Ayman Daahir nin ma noqon kara mise naag? Wiiluu noqon karaa umaleynaya. "Familkaaga see uga dhaadhicisay inaa ajnabi guursato, mise ma jiraan caqabado kaaga imaaday?" Yes, caqabado iga imaaday way jiraan. Familkeyga aada igu adkeed inaan ka dhaadhiciyo inaan nin ajnabi guursanayo, laakiin maadaama ani gabadhooda ahay ee meel iiga hari karin oo anigana qofkan aan jeclahay aan rabo, saas la ajligaaday u ogolaadeen. So marka caqabo way imaadeen oo familka dhama iigama imaan, aabaheyga iiga yimid, laakiin marka dambe maadaama sida gabadhaada waxaan ay rabto, ee ku qalbi furan tahay, ee ku qalbisan tahay, waxa kaga diida meesha ma yaalaan. Saasoo marka caqabadihii iskiiga burbureen haddana alxamdulillah. Okay, su-aasha video waxaa umalaya inaan soo gabgabay doono.
Inuu aad igu dheeraada umaleynaa, laakiin soo marka laba jabaan idinku dari doonaa insha Allah. Part two idinkaga soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waqti saas dheer, waqti dheer saas u dheer ma haayo, iga raali noqda. Insha Allah part two idin soo sameyn doonaa. Selab Zaynab, sorry, Zaynab Salaad waxay dhahday: "Sariirta cusub intee lagaa siiyey?" Okay, sariirta cusub intee lagaa siiyey micnaa laba erey noqon kartaa: intee lagaa soo siiyey iyo imisaa lagaa siiyey. So markaan waxaa u fahmay imisaa lagaa siiyey sariirta. Abaayo, wallaahi ada 450 inay ahayd oo maleyna, ma hubi. Sariirta kaligeed macala geedka dhexda la gelinayay oo bilaa joodariga ah 450 inay tahay oo maleynaya. So marka su-aasha kale tana u dambeysii doonaa insha Allah. Daahir Cabdullaahi wuxuu dhahay: "YouTube-ka faa'iido ma ku qabtaa? Noo sheeg." YouTube-ka wallahi faa'iido saasna kuma qabo, laakiin waxay lamid tahay sida TikTokayga kale. Waa iska jeclahay inaan iska soo duubo, laakiin weli faa'iido aan ku farxo weli, laakiin waa la qabsaday, ma fahanti? Maadaama aniga TikTok aan wada isticmaalo, aan jecla videoyada inaan soo duubo, marka saas lacaggeeda YouTube-kan usoo duubaa. Laakiin insha Allah maray faa'iido fiican aan ka helan oo iska imaan doontaa, waxweyn maahan. Anyways guys, insha Allah su-aalo badanaa ka taga saa ujeediinbo, laakiin part two idinkii soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, because hadda waqti saas u dheer mahaayo. Insha Allah su-aalaha dadka qaar inaa ugu jawaabo rajeynaya, dadka ugu jawaaban insha Allah part two idinkii soo jawaabi doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Su-aaliin waa soo kordhisi kartiin insha Allah. Meel baa joogteen, caafimaadka weerarada ilaahay sidaa iyo nabadgel dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay, I love you.